Cid bay mushaar ka gaadhaysay, dhaqaalaha wareegayay. Haddii wada yar la dhiso, cid bay mushaar ka gaadhaysay, dhaqaalaha wareegayay. Ciddi meheradii bay wax ka iibsanaysay, dhaqaalaheeni baa circulation gelayay. Haddii aad wadada Wajaale intii la dhisayay, dhaqaalaheenu circulation buu gelayay. In allaale inta halkaa dhisaysa iyo ka daamurka keenaya iyo ka cagaftale iyo ka shaqaynaya guryay biilinayeen, guryahaasna meheraday wax ka iibsanayeen. Markaa meheradii waa la waayey, gurigiina waa la waayey, qofkii lacagta lena waa la waayey, kii taajirka lacagtu qaadanayna waa la waayey. Marka lacagta dalka dhex wareegaysa waa lacalagma meelna inteera mishaarka loo bixiya. Marka taal mishaarkuna uu cayiman yahay, waa saddexdii shub ee reerka askarigu lahaa. Reerkii markaa dhaqdhaqaaq kale oo gelayaa ma jiro circulation. Inankii kale waa inuu kuuli galo, kana waa askari. Kii askariga 130 buu soo qaatay, 130-kina waa malcaamadii, iskuulkii iyo raashinkii. Marka miisaaniyaddii 500 ahayd laga dhigay mushahar, inta kalena uu yidhi waa ammaan, waa ammaanna, waa caydada Cali Abakor baa la yidhaha, jeebka lagu shubtaa. Marka yacni waxqabadka dalka loo qabanayay, barkad, ceel, iskuul yar, MCH yar, mashruuc yar, wadooyinkii waaweynaaye dalka laga waday, waxaan oo dhani dhaqaalihiinay wareejinayeen. Haddaan lacagtu dibadda u bixin oo aanay dadweynaha gacantooda gelin, ama ha ku gasho iyagoo kuuliya, ama ha ku gasho injineer dhisaya iskuul, ama ha ku gasho nijaar cusbitaal cusub dhisaya, oo aanay lacagtu dalka wareegin, ummaddu fakri bay u istaagaysaa. Den dhaqaalihii dhammayntu meel ku shubay Cabdiraxmaan ayaa habeenkii shantada loogu keenay stock 80%-na miisaaniyadda xudhin the name of amaan. Habeenaynu ammaan ka xunnayna wallahi inaynaan haynin. Marka dalku waa bilaa xisbi, waa bilaa baarlamaan, waa bilaa guurti. Markii aan baarayna waxaan isla odayga sixirka waad ku taqaanay, jamhuuriyaddiiba waa la sixra. Mar haddaanu aniga yahay nina anagu aamusi maayo. Fasax dhaqaalaha dalka oo dib ugu abuur shaqa, abuur kuuliga, dhismaha wadada, ceelka, balliga, cagafta. Waxaasna lacagta meel Soomaalidu lacagta xawaaladaba ma dhigato, way isticmaashaa. 6.5 million wax yar baa kon wax dhigtaa. Qof walba intii soo gasho u isticmaalaa. Gaari buu iibsanayaa, maxay buu iibsanayaa, gaadhuu karaysanayaa, waduu cunayaa, dhar buu soo iibsanayaa, bacadluhuu gelayaa, meeshuu tegayaa, raashinkiibuu dalbanayaa, dhaqdhaqaaqii. Ummadda fakri waxaa ugu keena haddii aan investment lagu samayn ummaddii, at the same time iskuul la dhisin, garoon la dhisin, iskuul caafimaad la dhisin, waddo la dhisin, waxqabad la samaynin. Waxaa la dalkiina way anfacayaan oo horumar bay u siyaadinaysaa oo ummadnimadiina way anfacaysaa. Dee dhaqaalina circulation buu gelaya. Yacni markaa halbowlihii dhiigga ee dhaqaalaha qaadayay buu jaray, waa wadnaha. Wuxuu yidhi dhammaan waxaan oo dhani waa difaac, waxbay ka weydiinina. 80% miisaaniyaddii sanadkan waxqabad kuma jiro, waa zero. Markaa kuuli ma helaysid, waddaad dhisto ma helaysid, mashruuc dalka ka socda ma helaysid, wax dhaqdhaqaaqa ma helaysid. Intaasoo qof baa ku shaqo waayey mashaariicdii dalka ka socon jiray. Muuse Biixi intaas oo ceelaluu qoday, intaasoo balliyuu qoday, rag baa ka shaqaynaya. Waddada waxay socotay Dacar Budhuq ilaa iyo Wajaale, dad baa ka shaqaynaya. Axmed Siilaanyo waddadiisii ilaa iyo Ceerigaabo, dad intaasoo shaqaalaha ayaa dhaqaalaha qaadanaya, deetana gudaha u gelinaya Burco, Ceerigaaba, Hargeysa, oo meherada wax ka soo iibsanaya. Maxaa saaka la iibsaa? Waxba ma yaalaan. Intii yarayda biil ahayd noloshu qaali garowda, qurbaa laga soo diray remittanceigii iyana waa stuck, way fadhidaa. Reer hebel waxaa loo diraa $300, 300-dii dollar nolol meel ku cayiman bay ahayd oo meel taalay. Laakiin dollarkan cusub ee la dhaqaajinayo, ummadii laga gurayo, ee dib loogu habaynayo, ee mashruuc cusub la keenayo, mashruuca cusub shaqa abuur buu sameynayay. Marka waa stuck, halbowlihii dhiigga qaadu keenay. Marka madaxweyne ka xun taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland wallahi inaanu jirin, wallaan idinku dhaartay. Waayo madaxweyne yidhi yani waa miisaaniyad sanadeedka soo socota waxqabadba kuma jiro. Macnaheedu waxa dalkii wax cusub oo soo kordhayana ma jiro, lacag wareegaysaana ma jiro. Haddaanay lacagtu wareegin, dalkina wax cusub usoo kordhin, xaggee la geynaya? In the name of a man taa lagu urursanaya ID-ga iyo beer soosha markabka soo saaran. Marka gang baa qabsaday, gang diinta ka fog, dhaqanka ka fog, oon garanayo oo bilaa dhaqana, iyo gang bilaa diina, bilaa baalkiya, akhasow naasiyaa qabsaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo wallaahi igamana aha mucaarid iyo muxaafid iyo waa is haysaan, lakiin waxaan idinku dhaaranaya inay akhasow naas ay haystaan saaka xukunka, dadka ugu akhasayo naasiisan bilxaqiiqa. Ummadduna waa ummad waalan, ummadduna waa ummad waalan, caqli iyo maskaxba waa dad, yacni waa dad waalan. Isla sama miir qabaan. Ha diyaarad buu isku sawiray, ha intuu ka taqaaqa, ha intuu ka tegey.
Intaa markaynu ka tagno, culimada waa birmageydada dhaqanka iyo diintu ay leedahay. Anugu ma sheegin kuwa odhanaya "Allahu akbar, 100 qof hala qarxiyo", argagixiso maan sheegin. Laakiin adduunyadan ummad waliba waxay ixtiraamtaa diversityga diimeed ee ummaduhu ay haystaan. Ilaahay Qur-aankiisana uu kusoo dejiye, wuxuu uhi: "Lakum diinakum waliya diin", idinkana diintiinna, anana diintayada. 6.5 million Somalilanderi waxay haystaan inaan Ilaah xaq lagu caabudaa uusan jirin Allihiina abuurtay mooyaane. Allaha kuma bedelanayno adduunyada, Allaha kuma bedelanayno meel waxa dhex yaalla, Allaha ku bedelan mayno maa bayna asamaawaati waalardi, wixii cirka iyo dhulka hoos yaalla. Allaha ku bedelan mayno addoommadiisa uu abuurtay qaar ka mid a. Allaha ku bedelan mayno oo ma goyso oo qiyamkiisa iyo darajadiisa sarraysaa ma goyso. Ilaahana abuurtay geeri iyo nolol, Ilaahana abuurtay ma goyso Somaliland iyo Soomaaliya, mid la isku daray iyo mid gooni loo gooyey iyo mid la qaaday iyo mid fadhida. Allahana abuurtay qaaradda Afrika haddii nala siiyo ma goyso. Maa bayna asamaawaati waalardi, wixii cirka iyo dhulka dhex yaalla haddii nala siiyana ma goyso xidhiirka Allahana abuurtay iyo annaga leh, waayo annaguna leey. Huwa almulk maa bayna asamaawaati waalardi, waa boqorkii iska lahaa wixii cirka sare yaalla iyo wixii dhulkaysa yaalla, duljalaali walikraam. Kuwa halkaa nagu xidhaya ee Ilaahay leeya: "As'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", weydiiya ahlu dikriga haddii aydan garanaynin. Marka nalaga weeraro wax noo hadhay ma jiro, society ahaan, ummad ahaan, aakhir ahaan. Waxaanaanu ku dambaynaynaa cadhadii Ilaahay oo colaada leh, furfur Somalilandna, xanuunno, fakhri iyo busaarad. Waxaanu ku dambaynaynaa maciishatan danka, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Waxaanu galaynaa indhalaan, mugdi iyo dariiqo khariban. Dad dhaqan xun baana dariiqaa nagu hogaaminaya. Ee Ilaahay waxaanu leenahay: Allahuma, Ilaahu naga badbaadi maa facala sufahaau mina, wixii ay sufahada iyo dadka dhaqanka xun leh ay ku kacaan ay nagu hogaaminayaan ee ay weliba dibadda ula soo baxaan. Ilaah waa noo qabanay, Ilaah waa noo qabanay. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaa guudkeeda yaalla adduunyadoo dhani way tegayaan, Ilaahay baa soo haraya. Ninkii Ilaahay meel ka qabanayaana isagay taallaa. Marka qadiyadda Somaliland iyo Ilaahay meel nooma wada yaallaa. Culimmadayada in la taabtaa marnaba caqliyan wa sharciyan raalli kama nihin. Ilaahay baa yidhi: "Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ahlu dikriguna waa intii wax noo baratay ee dariiqa mugdigaa naga saaraysa ee noo tilmaamaysa waxa adduunyadayada iyo aakhradayadaba anfacaya. Istakfiruu rabbakum bayna odhanayaan, inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midraara, samadu roob idinka soo diri doonaa iyo nimcadiisa, wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wuxuu idin siin doonaa caruuro fara badan iyo guryo qurux badan iyo nolol wanaagsan. Yursilu calaykum samaa, istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wuxuu idiin yeeli doonaa jannooyin iyo anhaar. Waa adduunyada hadda eeg, waa adduunyadan aan joogno. Kuwii intaa noo sheegay eanu leenahay astakfirullah wanatuubu ilayh, markaanu hoos fadhiisanno jimco kastaba, markaanu hoos fadhiisanno wakti kastaba, ninka naga weeraraa meel uu u socdaa ma jirto. Waa midaan istijoonin, waa ciddiya dheere, waa calmaani, waa faasaq, waa khanaas iyo wanaas, waa bilaa diin, waa bilaa ilaah, oo waa bilaa nolol, oo waa khanaas, oo waa wanaas, oo waa kadaab, oo waa kaafir. Annagaale Ilahay baa nagu yidhi. Waxba yuu dariiq kale noo soo maray, waxba yuu sida masecagalayda iyo abeesada ciidda hoosteeda noo gelin. Adduunyadana wax nooguma hayo oo cadhadii Allah nagu dhacaysa. Maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Nolol adag baa naleeya, ciqaabtii Allana waa noo imanaysaa hadday ku aasibataa. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana iyo anagoo indhala nala soo saaraya oo ololayna. Ilaahayna kuwaa inagama yeelo, shacbiga jamhuuriyaddeenana kama yeelo.
Dadkeenna damiir kalena Ilaahow kuwa ha ka yeeli, Ilaahow kuwa ha nagu darin, Ilaahow kuwa hana raacinin, Ilaahow fusahada hana raacinin, Ilaahow dadka dhaqanka xun hana raacinin, Ilaahow kuwa naarta jahaname nagu hagaya hana raacinin, Ilaahow kuwa nadiyada cadhada Rabbina ku dhacaysa hana raacinin, Ilaahow kuwa khariban hana raacinin. Intaana waa ku celinaynaa. Ilaahay baanu ka magan gelaynaa, waana weydiisanaynaa. Qarankan dadkii lahaa baanu nahay. Qarankan dadkii lahaa baanu nahay. Awowgay wuxuu nagaga tegey inaanna lagu dhalin, inaan nala bedelin, inaan xeerkayaga iyo caadadayada iyo saqaafadayada iyo diintayadoo above all of this oo waxanba ka wada sarraysa inaanna laga bedelin. Ninkii caddaaya qarnigii 18aad yimi wuxuu yidhi dadkaanu tegay oo Soomaalida weliba waqooyigu tilmaamaya waxay ahaayeen dad faanaya, dad koobkaan wax ku cabna diidaya inay nagaga daba cabbaan. Waxay ahaayeen dad haybad leh oo karaamad leh oo tradition leh oo dhaqan leh. Waxay ahaayeen dad cisi leh oo sharaf leh. Waxay ahaayeen dad siinka iyo saanka u kala saaran yihi. Waxay ahaayeen dad diintooda ku adag, dhaqankoodana ku adag, culturekoodana ku adag, IQ-gooduna sarreeyo. Waxay ahaayeen niman aan wax loo yeedhin inay yeedhiyaan jecel, qofkii wax la qaybsanayaana uu miiska la fadhiisanayo. Waxay ahaayeen warrior, dad dagaalyahanaa. Waxay ahaayeen dad aftahana oo hiddaha iyo dhaqanka afka ka sheega oo nolosha adduunyada gebigeedaba gabay ku tooba oo gabya oo yacni dariiqada haybadda iyo karaamada iyo gabaygu ay u saarantahay oo gabyaya oo tilmaamaya. Waxay ahaayeen dad dhaqan leh oo cisi leh oo karaamo leh in the name. Waxay ahaayeen dad healthy ah oo garowga iyo caanaha geela iyo organicga cuna. Waxay ahaayeen dad maskaxda iyo jiska iyo jismiga iyo haybadda iyo sharafta iyo karaamada intaba ka dhisan. Maxaa bedelay? Annagoo dadka ahoo faracayagu halkaa ka soo jeedo oo dhaqanka yagu bartaa ka soo jeedo, in maanta qarnigan noo caadi nalooga dhigo in Sheekh Mustafa la caaya oo culimada dalka la caaya oo Allah Ilaahay laga cabsado qofkii yidhaahdaba in la baabiiya. Waxaanu leenahay dad dhaqan xun baana hogaamiyey. Waxaanu leenahay yeeli mayno. Waxaanu cod dheer ku leenahay waanu diidnay, waanu diidnay nolosha adaga adduunyada iyo cadhada Rabbi. Waanu diidnay aakhirana ina lagu cadaabo. Waanu diidnay culamada iyada in la caayo. They have a right and freedom of expression to express. Orthodoxka ninka u weyne fadhiya, muxuu ahaaye, Ethiopia ayaa fikradaha dalka Ethiopia ka hadla. Kiniisadaha waaweyn ee Qaahira ku yaala ayaa aragtidooda ka dhiibta. Islaamka u waaweyn ee Jaamicat Al Azhar baa aragtidooda dhiibta. Buudhaha ninka fadhiya aragtidiisa ka dhiibta sida adduunka loo matalayo. Mufakiriintayadii iyo dadka yaga ee aqoonta lahaa ee maadiga iyo diinta iyo dhaqanka intaba ka dhisnaa ee role modelka noo ahaa in la caayo ma ogolin, regardless halkay fadhiyaan, Boorame, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo meel kasta. Meeshay doonaan baa joogaa, qabiilkay doonaan baa sheegtaa. Waar ma ogolin in diin ahaana loo baabi'iyo. Waar ma ogolin nimanka mashruuca soo qaatay ee dhaqanbiiska inay nagu hagaan mashruuc dhaqanbiis iyo mashruuc baabi'in oo lala dagaalamo dadka abkooda, sinjigooda, dhaqankooda iyo diintooda. Kuwa mashruucaa soo qaatayna waa akhas naas, waa dadka dadka ugu liita. In the name of caadifada shacabka haysta ictiraafna loogu dhex qarin maayo, naloogu dhuuman maayo, naloogu dhuuman maayo, naloogu dhuuman maayo, naloogu hoos dhuuman maayo. Dalkana in dhibaato ku filan faraquu ku haystaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan lehay, waxa ugu qiyamka badan laynu haysanaa 70 sano dowlad weynu weyne, nolol adagna waynu ku jirnay marka adduunyada laynoo eego. 70 sanona daacuun, fakri iyo colaadaynu u dhimanaynay iyo tahriib. Adduunyada saaka aynu ku jirnana magaca Soomaaliga la yidhaahdaa Qaramada Midoobaa laga soo caayaa iyo dowladihii adduunka u waaweynaa. Waraxa qoraataynu adduunyada dheernay waa islaamnimada. Aynu dhammaantoodba kaga sarraynaa cid walba. Qofka Soomaaligii Diintiisa iyo dhaqankiisa looma dhowaado, caadadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa looma dhowaado. Carabtaan Cabdi ku odhan qofka Soomaaliga ah. Annagu Soomaali baanu nahay haddaanu nahay shacbiga reer Somaliland. Caadaanu leenahay oo dhaqan baanu leenahay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xoraanu leenahay. Adduunyadu nama ictiraafina, Ilaahay baana ictiraafo. Bartaasaanu deganay 250 milyan oo maalgashiya oo dekadayadaasaa qurux badan. Haddana Imaaraad dowlad nogumuu dhawaaqin. Waddooyinka u qurux badan laanu dhisanaa, dabaqyada ugu dhaadheer baanu leenahay. Ictiraaf waa ka Ilaahay. Waxbaa idinka maqanba maanaan lahayn cilaaqaad iyo ganacsi iyo shidaalka yaga iyo macdantayada inaanu adduunyada kala iibsana mooyaane. Laakiin iyadoon waxba lahayn, colaadnana lagu soo xawilay, culimadana lagu dulcaayo maayo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaa adduunyada kaga duwantihiin, adduunyada kaloo dhan waxaynu kaga duwanay inaynu haysano culimada ugu qiyamka badan leh, sida Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir iyo qaar kaloo badan. Adduunyada waxaynu dheernahay niman adduunyadii iyo aakhiradii isugu keen qabanaya qarnigan 21aad, age of knowledge and technology, waktiga cilmiga leh ee casriga ah ee yacni dhallinyaradeeni iyo generationkeeniba dariiqii fusuqa u jeesteen, dad isugu keen qabanaya aakhiradii iyo adduunyadiiba. Haddii halkaa laynaga taabtana, ummad ahaan waynu dhimana. Cadhadii Ilaahay daa waynagu dhacaysaa. Wallahi inaan ictiraaf jiraynin oon nololi jiraynin oon jamhuuriyadi jiraynin haddaynu dhanka diinta u jeedsano. Siyaasadda iyo diinta inoo kala saara. Culimmadeenna afka ka qabsada dhammaanteen. Qolana waa qolo waalan oo iyadu leh dadka hala qarxiyo, qolana waa qolo hadlayso ina hagaysa, waa mufakiriinteennii. Hayna hagaan, ha hadlaan, waa dimuqraadiyadda. Wixiina qarxinayana inaga qabta. Wixii ay islaamaha sariibadda fadhiya doonaya inay wax dhex dhigaan, waxaasi diin maaha, waa diin daro. Ilaahay xaggiisana dulmiga Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey. Laakiin culimmadeenna iyo mufakiriinteenna iyo manhajkeenna diineed aynu isku guursanno, aynu ku noolnahay, ee aynu ku dhaqannay, ee aynu ku caalamaannay, ee adduunyada waa laga tegayaa ee aakhira leh, yaan dhaqankeenna laynaga duwin. Ogaadana kooxda meesha fadhidaa inay diin ka dheer tahay, laakiin yaa laydinku gabanin in the name of ictiraaf. We will not justify. Justification ma laha, lama macnayn karo culimo aragtideeda dhiibatay in la xidho, lama macnayn karo in caruurta laga hor keeno culimada. Wallaahi inaan la macnayn karin oo billahi inaan la macnayn karin, oo nin dhaqan xun oo fasahaad oo fusuqun baa macneeya. Nin dhaqan xun oo mashruuc kala wata unbaa waxaa macneeya. Dadka inta silan iyo akhasunaasiyada waxaa macneeya. Ahlulfawaaxishka waxaa macneeya. Adduunkuna sidii hore maaha. Marka ayaan culimadeenna loo dhowaanin. Waxaynu Soomaaliya ka doodaynaa oo aynu ka hadlaynaa waa qarannimadeenna. Annagaana xaqu leh, xiniyaanu ku keensanay, xoog baanu ku keensanay, dulmigii Siyaad Barre annaga iska diidnay. Adduunyadana waxaanu leenaynaa ictiraafa. Cidna inayna addoonsato iyo base military raalli kama nihin, laakiin ina nala aqoonsado waanu doonaynaa. Shidaalka iyaga in la maalgeliyo waanu doonaynaa. Dhagxaantayeeda iyo macdantayeeda in la maalgeliyo waanu doonaynaa. Dunida inaan wax wada qaybsanno waanu doonaynaa. Midna aan idiin sheego: qadiyadda Falastiin maaha qadiyad dad Islaam oo quraatoo la laayay sida Barma. Waa qadiyad Bayt Almaqdes oo saddex diimood ay isku haystaan oo caalamiya adduunyadoo dhan. Abrahamika diimaha la yidhaahdo, qoladii Nebi Muuse kutubtiisii baanu sidanaa, iyo qolada le Nebi Ciise kitaabkiisii baanu sidanaa, iyo qoladeenna diintii Ilaahay sidata. Saddexdaa diimood ayaa ku dul werwareegaya Bayt Almaqdes, waana waxa la yidhaha Abrahamic faith. Waxa kale waa buura, dhagax caabud iyo diin la-aan. Saddexaasa isku haystay. Marka qadiyadda Falastiin, annagu maxaa Falastiin naga galay? Maxaa Bayt Almaqdes naga galay? Falastiin haddaan waxba kaa galin, waa dad muslimiin oo la laynayo. Haddaad dulmiga taageertana, Ilaahay daalinka iyo kaka aamusay midna ma ogola. Marka qadiyadda ha dhex gelina, aamu. Haddaba yaan dhallinyaradeenna dariiqa xun laydiin samaynin. Waayo Spain oo saaka u dambeysay, madaxweynaha Spain baa saaka u doodayay oo yidhi Donald Trump iyo qaybta uu wado anigu raalli kama yihi. Waa madaxweynaha dhan Spain, waa waddamadan 6 million people oo Ingiriis oo cadcad ayaa qadiyadda u dooda. Marka adduunyada dhan ma qayb dhan baynu la colownaa? Maya weeyaan. Maxaa ninkaa cad ee masiixiga ahi ugu doodaya dadka Falastiiniyiinta? Waa dhibaato.
Waanu ka xunnahay qof kasta oo dhibaato loo geystay, muslin iyo muslin la'aanba, oo deegaankiisii, hadday South Africa xataa tay la cadibayay, hadday tahay waktigii coloniga, hadday tahay dadka Falastiiniyiinta. Qadiyadda ah, muxuu ahaayey, Baytalmaqdis, dee qofka anigu Islaam ee yidhi masaajidkii qiblateynka iyo meeshii rasuulkeenna Isra walmicraaj looga qaaday anigu dan kama lihi. De anigu diintu haystaa waa iga cilmi badanta, isagii ilaahiisaan isu daynaya. Jawaabta anigu ma hayo, laakiin iga cilmi badan. Haddaba waxaynu ka doonayda innagu aynu taageersanay waxa weeye inaynu gaal, masiixi iyo muslimba cilaaqaad la yeelano iyo ictiraaf, laakiin amuuraha halkaa dhigta oo aydan dhexgelin. Innagu waxaynu ictiraaf uga baahan nahay adduunyadan kiisa muslimka ah iyo kiisa masiixiga ah iyo kiisa buudhaha ah iyo kiisa yuhuudiga ah inaynu waxay hayaanna ka iibsanay naanfacaya, wax kalena aynu keenno in the name of iqtisaad, ganacsi.